Gabarh yahay, adigu haddii diinta Ilaahay aad ka shaqayn weydo oo dadka ugu yeedhi weydo, raaxada aada haysato iyo xasiloonnida aada dareemayso, adigaa lagu yeedhi doonaa, adigaa baadida lagugu yeedhi. Mowduuca aan ka warramayo iyo mowduuca sheekhu uu ka warramayna cilaaqo ayaa u dhaxaysa. Waxaad ogtihiin, qofku markuu daaci noqonayo waxaa laga rabaa waxyaabo badan si ay dacwaddiisu u midho keento. Waxa ugu horeeya waxaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ku suntanaa oo ah raxmad iyo naxariis. Ciddaad u yeedhayso inay kaa dareento inaad u naxariisanayso. Walidaalika baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaanu kuu soo dirnay oo keliya inaad u tahay uunka oo dhan naxariis. Bal nebigaaba sidaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: ayuha annaas, innamaa ana raxmatun muhdaah. Dad yahow, waxaan ahay buu yidhi naxariis Ilaahay soo hadiyeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofka daaciga, gabadha daaciyadda, waxaa laga rabaa markaa markay dadka diinta ugu yeedhayso ama ay diinta barayso ama ay diinta u sheegayso inay naxariistu ka muuqato sidii nebigeennu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka, ay ayuha arasuulu, maa arsalnaaka bihada addiin alxaniif wa huwa diinu lislaam. Diintan wanaagsan kuulamaanaan soo dirin ilaa min ajli an takuuna raxmatan lilcaalamiin, inaad uunka oo dhan naxariis u ahaato mooyaane. Jinka iyo insiga, xayawaanka, makhluuqaadku Alla abuuray oo dhan, nebigeenna Muxamedihi sala allahu calayhi wasalam naxariis buu u ahaa. Waxaana ina tusinaysa mawaaqiftiisii iyo dhaqanadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa naxariis buu u ahaa, haweenkiisa naxariis buu u ahaa, cadowgiisa naxariis buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xayawaanka naxariis buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Naxariistaasuu ku suntanaa. Walidaalik baa Allah subxaanahu wa tacaala markuu sifeynaya rasuulka wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis sababteed xagga Ilaahay ka ahaatay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku abuuray ayaad ugu dabacsanaatay asxaabtaada. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddii aad ahaan lahayd mid qallafsan oo qalbigiisu engegsan yahay, dadkan hadda kugu xeeran ee kugu soo dhow ee naftooda kuu bixinayay way kaa kala yaaci lahaayeen baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabta siduu u ahaa waad ka wada dharagsan tihiin, siday ku ahaayeenna waad ka dharagsan tihiinoo rasuulka sala allahu calayh wasalam dagaalkii Uxud markii ay muslimiintu amarkii nebiga diideen sala allahu calayhi wasalam ee waxoogaa hasiimada iyo jabku ku dhacay muslimiintii, dad fara badan baa nebiga u noqday gaashaan ay warmaha iyo seefafka iyo seefaha iyo leebabkaba ay isaga dhigaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waxay ka turjumaysay jacayl ay nebiga jeclaayeen. Jacaylkana waxaa keenay naxariistii uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu asxaabta tusay ee uu kula dhaqmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ikhwaani fillaah, wuxuu la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariis dhammaystiran. Wuxuu la yimid diin ay ku badbaadayaan adduun iyo aakhiraba. Wuxuu leeyahay saaxibu alkashaaf: liannahu jaaa bima yusciduhum in ittabacuuh. Wuxuu la yimid wixii liibaansiinaya haddii ay raacaan. Waman khaalafa walam yattabic fainamaa utiya min cindi nafsihi. Qofka rasuulkaa khilaafeen raacinna naftiisa unbaa looga yimid, isaga unbaa kaasi iskhasaariyey. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama. Kuwaasi waa kuwii naftoodii khasaaray ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa aynu waxoogaa isyar tusaynaa qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu naxariisanayey kow asxaabtiisa, Labo, haweenkiisa. Saddex, cadowgiisa. Siduu ugu naxariisanayey ayaynu arkaynaa. Waxaad ogtihiin maxabada, raxmadda iyo naxariista nebigu calayhi salaatu wasalaam may ahayn oo keliya mid asxaabtiisa ku kooban, balse waxay ahayd mid gaadhay dhammaan cadowgiisa iyo nasteexiisaba. Ninbaa iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuba ay masaajidkii fadhiyaan ayaa nin reebaadiye ah intuu saro kacay ayuu qeyb masaajidkii kamida ku kaadshay. Badda u fiirsada raxmaddiisu halkay gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii intuu ka yar kacay majliskii ayuunbuu meel ka mida masaajidka oo aan ka dheeraynba uu ku kaadshay. Waxaa ku qayliyey markiiba asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo kor ugu dhawaaqaya codka oo kule war ka daadahaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wardaaya, kaadida ha ku jarina, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadda ninkaasi wuxuu ku kaadsaya waa masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana naxariistiisii waxay keentay inuu u diido asxaabta inay hadalka ku adkeeyaan, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu dadka Ilaahay jeclaysiiyo oo uu diinta jeclaysiiyo oo ay arkaan naxariis burqanaysa, kadibna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan oy Ilaahay jala jalaaluhu u dhowaadaan. Ninkii markuu iska dhammaystay ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Meeshiisiina wuxuu amray in waadaan biyo a lagu shubo si ay u daahirto. Ina masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ma goglanayn, camuud buu iska ahaa. Rasuulku waa u yeedhay, wuxuuna ku yidhi masaajidan waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu xuso, salaadana lagu tukado, qur'aankana lagu akhriyo, qaaduuraadka iyo kaadi looguma talagelin. Ninkii wuu yaabay, wuxuu arkay mucallim ay naxariistu ka burqanayso. Bal waxaa la sheegaa inuu intuu duceeyey uu yidhi, Ilaahow aniga iyo Nebi Muxamed oo keliya, allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow noo naxariiso. Ilaa markii dambe uu rasuulku ku yidhi, naxariistii ballaadhnayd ayaad soo koobaysaa iyo ka daabaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, haadihi hiya raxmatuhu sala allahu calayh wasalam. Taasi waa naxariistiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu habeen iyo dharaarba rasuulku ku fikirayey ummaddani inay badbaado, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rabbigii ku yidhi, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Waxaa laga yaabaa inaad naftaadaba ku halaagto kuwan raadkooga, si aad sida aada isugu howlaysa inay Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Bal rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ina xasuusiyey inuu si gaara uu mu'miniinta rasuulku sala allahu calayh wasalam raxiim ugu ahaa. Suuratu Towba aakhirkeega markuu rasuulkiisa ammaanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xaqiiqa ahaan dad yahow, waxaa idin yimid buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala rasuul oo naftiinna Ilaahay ka soo saaray. Allahu akbar. Oo casiizun calayhi maa canidtum, mashaqadiina wixii idin dhibayaa ku adag rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka damqanaya. Walidaalik waxaad garanaysaa berritoole marka laysku yimaado ee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee ambiyadii Ilaahay mid walba uu cudur daaranayo, rasuulku wuxuu odhanayaa, ummatii, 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 Ilaahu ummadayda ii badbaadi, Ilaahu ummadayda ii badbaadi. Hadda eeg ambiyadii oo dhan mid walba mid walba uu cudur daaranaya. Hadalka dadkaasi maalinta waa maxay? Allaahuma sallim sallim, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Rasuulkuna wuxuu leeyahay, ummatii, ummatii, Ilaahu ummadayda ii badbaadi. Allahu akbar. Waxaa haddaba dhuundaraystay qofka naxariistaa ka qada ayaa dhuundaraystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa uu naxariisanayey, isagoo arkaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam in haweenka laftooda haweenkiisa Ay ku dhici karaan wixii dumarka ku dhaca, hadday tahay hinaase iyo hadday tahay inay cadhoodaan, oo cadhadaasina ay keento inay ku kacaan acmaal aan u cuntamin guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda qisadan dhegaysta. Gurigii Caaisha la fadhiyaa, waxaana fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii intii saaxiibadii ahaydee ugu mudnayd. Iyadoo halkaa la fadhiyo ayaa haweenka nebiga guryahoogu way isku dhowaayeene, haweenaydii Umu Salamo ahayd ayaa cunto khaadimkeygii u soo dhiibtay, iyada oo rabta inay ku caawiso Caaisha martidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in la sooriyeeyo. Dumarkana waad iska taqaanaano, xaggaasi lagama maro, guri kalaa cunto laga keenay iyo arrimahaasi way ku yar adag tahay. Adigu Caaisha mar alla markii uu khaadimkii cuntadii la soo galay ayay gacanta kaga dhufatay. Rasuulkuna meeshuu fadhiyaa sala allahu caleyh wasalam. Arrintaasi waxay keentay inay xeedhadii intay dhulka ku dhacdo ay laba kala noqoto, oo meeshii loogu talagalay cuntada in la dhigo in xeedhadii intay laba ugu kala dhacday cuntadiina ku daadatay. Mowqifkaasi aadka u adag leh ee nebigii sala allahu calayh wasalam uu joogo, maxaad u malaynaysaan inuu sameeyey? Maantase ragga wakhtigan jooga haddii sidaa islaantiisuba ay ku samayn lahayd, muxuu samayn lahaa? Waxaan ka warramayaa naxariistii nebigu uu haweenkiisa u naxariisanayee. Waxa ay tilmaameen ruwaaddu, nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ma huruufin, ma caayin, uma cadhoon, balse wuxuu gudagalay cuntadii meesha ku daadatay iyo xeedhadii intuu isku soo qabto inuu weliba u cudur daaro oo asxaabtiisa ku yidhaahdo: "Khaarat ummukum, khaarat ummukum, hooyadiin baa hinaastay, hooyadiin baa hinaastay." Balaama kugu dhaarshay, naxariistaa u fiirso. Hooyadiin baa hinaastuu ku yidhi, si aan asxaabta laftooduba aanay Caaisha uga hadal, oo maadaamay hooyadooda ay tahay, hooyana dee qofkii xishoonayay ma hadal qaado hooyadii, waxbana kama sheego. Caaisha khaadimkii meeshuu taagan yahay xeedhada keenay. Nebigu bal u fiirso sala allahu calayh wasalam sida uu xataa dumarka laftooda u kala ilaalinayo si aanay isugu calool xumaan. Khaadimkii markiiba ma dirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, joog buu yidhi. Caaishana wuxuu ku yidhi uun xeedhadan dee Umu Salama lahaydee u soo kafal. Qaybtii kale waa laga dhaafay, laakiin dee xoolihii bani aadamka wey, Umu Salama iskale, way soo kafashay. Xeedhadii oo dhammaystiran baa khaadimkii loo dhiibay. Umu Salama waxba war kama hayso waxaa dhacay oo dhan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa naxariistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin kale maanta hadduu noqon lahaa maxaa wuxuu odhan lahaa? Yah, noocaasaan haynaa buu odhan lahaa raggii, taasaanu guriga ku haynaa dee oon dadka ka haynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imisaa cabanaya oo raggooga ka cabanaya, imisaa kelmad yaroo keliya lagu furay, imisaa dumarkooga furiinka ay furayaan ka dhigay biyo la cabayo oo kale. Mid baa wuxuu odhanayaa: islaantaydii ayaa waxaan ku xidhay, waxaan ku idhi haddii aan jaadka dayn waayo waad furan tahay. Bal ka warran, bal maxaa iyada jaad iskala galay? Ooridiisii ubadkuu haysay ayuu balwadiisa ku xidhay, haddana jaadkiibuu ku noqday. Marka hadhow wuxuu rabaa in cudurdaar buu rabaa, uu leeyahay maxaa sameeyaa, sidaasaan idhi jaadkiina waan ku noqdee. Hadda islaantiin way ka furantay. Markaa sideed islaantaada halkaa u geynaysaa? Haddaba walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay naxariistiisu ahayd. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka ku tusay naxariista ficil isagoo ku tusay, haddana wuxuu lahaa: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Waar dadka dhulka dul jooga u naxariista, dadkoo keliya ma aha, wixii dhulka Alla ku abuuray u naxariista, Ilaaha samaawaadka ka sarreeya idin naxariisanaya. Bal wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Dadka naxariista Allaha raxmaankaa u naxariisanaya. Haddaba inaynu dadka u naxariisanno oo naxariistana aynu nafteenna ka bilowno, nafteenna u naxariisanno, diyaar ma tihiin? Mustacidaad? Ilaahay ay naga aqbala, aamiin dhaha. Eega qisadan cajabta badan leh. Dagaal baa lagu jiraa. Nebiga waxaad og tihiin gaaladii intay isugu habar wacdeen Ayaa mid walba wuxuu rabaa inuu dilo, magacna uu ku qaato, yidhaahdo Muxamed baan soo dilay. Allahuma salli calaa Muxamed. Iyadoo asxaabtii ay hargaleen oo nebiguna geed uu hoos fadhiistay, seeftiisiina geedka uu sudhay, ayaa indhaha uu isku qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxoogaa yar hurdoonaya. Nimankii haddaba lacagta rabay inay qaataan oo nebiga dilistiisana ay magac ku yeeshaan, mid ka mid ah intuu yimid oo gaal ah ayuu seeftii intuu galka ka saaray ayuu rasuulka ku qabtay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa iga kaa celinaya? Nebigu sala allahu calayh wasalam maadaamuu yahay addoon qalbigiisa rabbigii soo dirsaday ku xidhay, oo daqiiqadna aanu rabbigii qalbigiisa ka maqnayn, oo Ilaahay in badan xusaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo maxabadiisa iyo weynayntiisa qalbigiisa tafay ka tahay, oo mar walba xasuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankuu siiye nebiga. Muxuu Allah yidhi? Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, Rabbiga noole ee aan dhimanayn tala saara Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, oo mar walba xasuusan. Watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Ayaa ninkii markuu ku yidhi nebiga yaa iga kaa celinaya, rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, Allah, Allah baa iga kaa celinaya yidhi. Ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii seeftii baa ka dhacday. Allah baa iga kaa celinaya markuu yidhi, seeftii uunbaa ka dhacday ninkii. Nebiguna seeftii uunbuu qaatay, ninkii uunbuu ku qabtuu ku yidhi, adiga yaa iga kaa celinaya imanka? Ma gaal baa Ilaahay xasuusan? Ma gaal baa gaal khamrigii ka buuxo oo zinadii ka buuxdo oo balaayiya baas ku jira, Rabbi siduu u xasuusan boo mushriga? Mar alla markuu nebigu seeftii ku qabtay wuxuu yidhi, waxaad noqotaa dadka ka ugu wanaagsan noqo oo iska kaydaa buu ku yidhi. Warya iga kaa celinaya? Kun khayra annaas buu yidhi, dadka ka ugu fiican noqo. Markaasaa nebigu wuxuhi calayhi salaatu wasalaam, hay haddaba ma islaamaysaa? May buu yidhi, ma islaamayo. Islaamku qasab maaha. Diintan qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu la doono ayuu ku soo hanuuninayaa. Diintuna qasab kumay faafina, waxay ku faaftay akhlaaq iyo naxariis bay ku faaftay. Dadka yidhaahda seef bay ku faaftay, bal qisadan ha u fiirsadaan. Nebigu isagaa maanta ninkii gacanta ku haya, asxaabtiisii waa wada qisadii markii la arkay wuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay ninkii, waxaad noqotaa dadka ka ugu khayr badan noqo, laakiin ma islaamayo, waxaanse ballan kuugu qaadaya dagaal dambe oo aan kula soo galaya inaanay jirin. Nebigu wuu iska daayay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisii buu u yeedhay, wuhi balkaaliya, ninkani seeftiisii buu qaatay, yaa iga kaa celinaya buu igu yidhi. Allah baan ku idhi. Markaasay seeftii ka dhacdo, waxaan ku idhi yaa iga kaa celin? Wuxuu igu yidhi waxaad noqotaa dadka ka ugu wanaagsan. Ogaada, ninkaa waan iska daayey, waxba yaan loo geysan. Ninkii wuxuu samayn jiray ma garanaysaan? Markuu tolkii ku noqday wuxuu odhan jiray, waxaan idinka imid dad kii ugu fiicnaaya Alla abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin de hanuunka yaa bixiya? Ninkaasi muu muslimay? Maya. Hanuunka yaa bixiya? Allah baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa cidduu doono hanuunka siiya. Waxay qisadaasi inoo tilmaamaysaa naxariistii nebigu sala allahu alay wasalam uu naxariisanayay xataa cadowgiisa. Maanta nin mansib leh oo ciidan wata oo madax ah, haddii nin sidaa uu odhan lahaa, ma badbaadi lahaa baad u malaynaysaa? Waa maya. Jeelka kamuu sokeeyeen haddaan la dilinoo markaaba aan lagu dhufan oo aan nafta laga qaadin, jeelka kamuu sokeeyeen. Waxaad ogtihiin walaalayaal, nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam naxariistaasi wuxuu doonay inay wada gaadho cid kasta. Xataa waxaa layna faray markaynu wax gowracayno inaynu si naxariisle u gowracno, oo qofku markuu wax gowracayo, kow, inuunan midida uu ku gowracayo neefka aanu tusin; labo, midi bilaa afa inaanu neefkii ku kirkirin, balse uu midida soo soofaysto oo iyada oo markiiba neefka nafta ka saaraysa uu markaa ku gowraco. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, bal wiilkan dhallinyartaa u fiirsada iyo wuxuu sameeyey.
Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii way hareer fadhidaa. Wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waa nin dhallinyar ah, waxaad ii oggolaataa buu yidhi zinada inaan zinaystaan rabaaye, ii oggolow. Allahu akbar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa haddaa waa fariin wadihii adduunka Ilaahay u soo saaray in faaxishada zinada iyo wixii la halmaala adduunka laga tirtiro, maadaama oo foolxumo iyo cudur iyo balaayo baas ay wadato iyo nasabko isku darsama. Laakiin ninka dhallinyarta ihi hawadiisiibaa waxay keentay inuu rasuulka weydiisto, ku yidhaahdo zinada iyo ogolow. Rasuulku ninkii yaraa ma caayin umana cadhoon, balse wuu u caqli celiyey. Taasina waxay ku tusinaysaa naxariistii nebiga qalbigiisa ka buuxday sala allahu calayh wasalam, iyo inuu dadka barayey isaga oo naxariis ku baraya, diintana jeclaysiinaya. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inaad zinaysataad rabtaa, atuxibuhu liummika, hooyadaa in laga zinaysto ma jeceshahay? Ma nin baa jecel hooyadii laga zinaysto? May buu rasuulka Ilaahay, ma jeceli. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, afatuxibuhu libnatika, inantaada ma u jeceshahay in laga zinaysto? May buu yidhi. Wuxuu yidhi, walaashaa in laga zinaysto ma jeceshahay? Edadaa in laga zinaysto ma jeceshahay? Habaryartaa in laga zinaysto ma jeceshahay? Yarkii muxuu yidhi, maya, ma jecli. Rasuulku wuxuu yidhi, sidaasoo kale un baanay dadkuna u jeclayn in hooyadood laga zinaysto oo gabdhahooga laga zinaysto oo edooyinkood laga zinaysto oo walaalahood laga zinaysto. Yarkii wuxuu sameeyey u fiirsada. Intaa wixii ka dambeeyey markuu arkay inuu khalad ku jira yarka yari, markuu is arkay ayaa nebigu wuxuu ugu daray sala allahu calayh wasalam inuu gacantiisa laabtiisa uu ka saaro wiilka yar oo uu u duceeyo. Rasuulku ku yidhaahdo, allaahuma kfir denbah, ilaahow dembigiisa dhaaf, watahhir qalbah, qalbigiisana ilaahow daahiri, waxasin farjah, xubinkiisa tarankaana ilaahow ilaali. Yarkii yaraa maalintii wixii ka dambeysay lama arag isagoo dumar fiirinaya. Halkaa muxuu ku gaadhay? Naxariistii rasuulku u naxariistay sala allahu caleyh wasalam. Maanta haddii lagu odhan lahaa saasoo kale nin sheekh haddii lagu odhan, waxaa laga yaabaa inuu ku xanaaqle odhan lahaa, mujrim baa tahay, dembiilaa tahay, bal waxaad ku hadlaysa eeg. Laa, rasuulku wuxuu u yimid dadkan inuu naarta ka badbaadiyo, inuu u caqli celiyo, inuu naxariista tusiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii naxariista ku caanamaala Allah inaga dhigo. Maxaynu ka faa'idaysanaynaa walaalayaal, maadaamoo laydinku yidhi dacwadda iyo diinta ka shaqeeya, maadaama laydinku yidhi, waxaan ka faa'iidaysanaynaa awala ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam raxmata linnaasi kullihim muslimihim wa kaafirihim. Nebigu naxariis buu u ahaa dadka oo dhan, muslimkooga iyo gaaladoodaba naxariis buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii fatxu Maka, markuu nebigu Maka furtay, nimankii Maka ka soo caydhiyey rasuulka ee wax kasta ku sameeyey, waa kii iska saamaxee ku yidhi, idhabuu, taga, fa antum ulaqaa. Markuu dacwadda Daa'ifka iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ee reer Daa'if ay nebiga ku direen dadkii waalwaalnaa iyo caruurtii ee gomadihiisa dhiiggu ka yaacay, waa kii malaku Jibriil oo malagii buuruhu la socda ku yidhi, haddaad doonto labadan buurood baan iskugu keenaysa ay sidaa ay ku halaagsamaan. Nebigu waa kii diiday sal alla alay wasalam, isagoo u baahnaa dadkaasi in laga argoosto, laakiin muxuu yidhi? Maya, waxaan rajaynayaa buu yidhi Ilaahay inuu dhabaradooda ka soo saaro dad Ilaahay caabuda oo aan u sharig yeelin. Innaga maxaa laynaga rabaa, ikhwaani fillaah? Waxaa ummadda waajib ku ah inay nebigaa ku dayato, khaasatan cidda dadka wanaagga faraysa, xumaantana ka reebaysa. Hooyooyinku guriga ha ka bilaabaan, caruurtaada si naxariis leh wax ugu sheeg, si naxariis leh wax ku bar, si naxariis leh wax ugu diid, si naxariis leh wax u amar. Jaarkaaga sidaasoo kale, ciddii kugu khaldanta suuqa markaad isugu timaadaan naxariistu ha ka muuqato oo ha noqdo suuqaasi suuqii muslimiintaoo kale ah oo xasad aanu jirin oo laysku hagar baxayo oo sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jidh keliya laysku yahay. Waxaa la rabaa in naftaada aad barto naxariista. Kii baahinaad aragto naxariis daraaddeed Aad markaasi gacanta wax ugu taagto. Waayo nebiga sala allahu calayh wasalam waxay naxariistiisu gaadhay heer cid alla ciddii tiraada wax isiiba aanu rasuulku u diidinuu siiyo sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa naxariista nebiga ku dayda, diinta qiimaha badan leh ee naxariista ina baraysa, ee in laysku hagar baxo ina baraysa, ee in laysku naxariista ina baraysa, ee heer laga gaadhsiiyey qofka haddaad xumaan ku aragto inaad asturto. Man satara musliman satarahu Allah. Qofka qof muslima astura, Allah astura. Man nafasa can mu'minin kurba nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof mu'mina dhibaato haysata ka fayda, dhibaatooyinka aakhiro ayuu Alla ka faydayaa. Haddaba inaynu sidaa u dhaqanno oo dadka markaynu diinta barayno u naxariisanno, oo markaynu dadka diinta u sheegayno u naxariisanno, oo aynu naxariistaana guriga ka bilowno, oo jaarka aynu ku faafinno, oo suuqa aynu geyno. Mustacidiin insha Allah. Dembigeenna Allah dhaafo, ceebaheenna Allah asturo, camalkeenna Allah wanaajiyo, balaayada oo dhan Allah inaga xijaabo.